إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما زلنا في دراسة كتاب الإيمان من صحيح مسلم رحمه الله. Waxaan soo gaarnay oon ku dhex jirnay baabka 40aad, baabu man maata laa yushriku biallahi shayئa dakhala aljanna, waman maata mushrikan dakhala annaara. Xadiidka 92aad, riwaayaddii ugu dambeysay, wa fii riwaayatin qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxaa warinaya Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Qaala Ibnu Mascuudin: samictu rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqlo, yaquulu odhanayo: man laqiya allaha, qofkii Alla la kulma, yacni maata xiina yamuut, laa yushriku bihi shay-a, isagoon Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajinayn, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Allahuma ina nasaluka aljanna wama qaraba ilayha min qowlin wa camal. Waman laqiyahu, qofkii Alla la kulma, xiina yamuut, yushriku bihi, isagoo Ilaahay u shariig yeelaya, cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya, dakhala annaar, naar buu gelayaa. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Almacruuru ibnu Suwayd qaala: samictu Abaa Darin, Abaa Dar Alghifaari, oo yuxadisu, ka xadiisoonayo, ka sheegaya, can innabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigii ka xadiisoonaya, annahu nabigu qaala inuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: ataanii, waxaa ii yimi, Jibriilu, Jibriil calayhi asalaam. Jibriil huwa almalaku aladii yanzilu bilwaxyi cala alambiyaa, waa nabiga waxyiga la soo dega. Fabasharanii, wuxuu iigu bishaareeyey, annahu sha'niye man maata, ciddii dhimata oo min ummatika, ummadaada ka mida, Nebi Muxamedow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, laa yushriku billaahi shay-a, isagoon cibaadadiisa, cibaadada Rabbi cidna la wadaajinayn, sidaa ku dhinta, towxiidkaa ku dhinta, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Qultu, waxaan idhi: wain zanaa wain saraq? Qaala: wain zanaa wain saraq. Nacam. Marka qultu waxaa yidhi, sida riwaayadaha dambe noo imaanaysa, waa Abu Dar naftiisa oo yidhi: yaa Rasuula Allah, ma jannuu gelayaa wain zanaa wain saraq? Markaabuu nabigu yidhi: wain zanaa wain saraq. Inuu nabiga yahayna waa suuragal.
Oo nabigu yidhi, qultu waxaan idhi, un Jibriil u idhi, wain zanaa wain saraq, haba zinaysto haba xado. Qaala wain zanaa wain saraq. Wa fii riwaayatin ana abalaswad addiili addu'ali, labadaba, ana abalaswad addiiliya, ana abaa darin, abalaswad addiili wataabici, ana abaa darin, abaa dar xadaahu, abaa dar baa u xadiisooday abalaswad addiili. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, ataytu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imi, wa huwa nabiguna naa'imun uu hurdayo, calayhi thawbun abyad, mara cadna ay korkiisa saaran tahay, uu huwan yahay. Uma atay, ma kicin buu yihi markaa. Uma aataytuhu, nabiga lama kicin jirin ilaa uu asagu kaco, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, lianna waxaa suuragala in loo waxyoonayo, uu ru'yo ku jiro. Ru'yaduna waa waxyi, ru'yat alambiyaai waxyi. Marka waxyiga in laga kala gooyo unbaa la diidaya oo la nacaya. Marka wuxuu yidhi, waan u imi nabigoo hurdaya, wuu ka tegey. Uma ataytuhu, mar labaad baan u imi, faidaa huwa naa'imun, waa isagoo weliba nabigi, weli nabigii nabigu jiifo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma ataytuhu, markii saddexaad baan u imi, waqad istayqada, walxaal qad istayqada, inuu baraarugay oo hurdadii ka kacay ay dhab tahay. Fajalastu ilayhi, markaabaan u fadhiistay, nabigaan la fadhiistay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi, waa labadooda. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala yidhi laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon alla ahayni ma jiro, sidaa ku dhawaaqay sidqan min qalbihi, sida riwaayado kale, isagoo qalbigiisa kaga run sheegaya. Uma maata, markaa geeriyooda, calaa dalika, ay calaa dalika atawxiid, towxiidka ku geeriyooda, ilaa hadduu jiro dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wain zanaa haba sinaysto, wain saraqa haba xadee, ma jannuu geli? Qaala nebigu wuxuu yidhi, wain zanaa wain saraq, haba sinaysto haba xadee, jannuu geli. Qultu wain zanaa wain saraq, mar labaad buu ku celiyey. Qaala nebigu wuxuu yidhi, wain zanaa wain saraq. Halaaa maraat buu hadba lahaa Abu Dar, wain zanaa wain saraq, oo nabigu leeyahay wain zanaa wain saraq. Uma qaala fi araabica, markii afaraad buu wuxuu yidhi, calaa ragmi anfi abi darin, Abu Dar oo kufay oo afka ciidda darayba ha noqotee, hadduu zinaystay iyo haddii uu xadayba waa loo dambi dhaafi, najannuuna geli. Qaala fakharaja Abu Darin, Abu Dar baa baxay. Xaggee ka baxay? Min majlisi الnabiyi sala allahu alayh wasalama, wa huwa yaquul nikaayatan linafsihi, su-aashuu nebiga ku celceliyey, wain ragima anfu abi darin, isagoo leh. Horta marka ugu horeysa, zinada iyo sariqadu waa kabaa'ir. Haddaanu qofku ictiqaadin inay xalaal u tahay, waa kabaa'ir, mujarad kabaa'ir dunuub weeye. Mukafiraad uu qofku ku kufrinayo oo diinka kaga baxayo ma aha. Kabaa'irtuna hadduu qofku ka toobad keenana, dee Ilaahay waa ka toobad aqbali, sida nusuus badan ku timid, nusuusta Qur'aanka iyo nusuusta maaragtay sunnadaba. Aadna waa loogu booriyey dadku towbadda inay ku dadaalaan oo Ilaahay u noqdaan. Waa midda saddexaade, hadduunan xataa ka toobad keenina kabaa'irta uu ku dhinto isagoo kabaa'ir badan wata, Fa huwa taxta mashii'at illaah. Hadduu raba Ilaahay waa u dhaafi, hadduu rabana waa u ciqaabi, labadaba waa suuragal. Taasi waa sidaas. Midda labaad, towxiidka fadligiisu aad buu u badan yahay. Qofku hadduu towxiid ku dhinto, xataa haddii dunuubtiisii loo ciqaabo, aakhirka ugu dambeeyahay waa janno, janno waa gelayaa. Ilaahay baan ka baryaynaa janno inuuna geliyo min gayri xisaabin walaa cadaab, cadaab la'aan iyo xisaab la'aanba Ilaahay inuuna geliyo. Marka Abu Dar, yacni zinada iyo sariiqada waa wax weyn, ficlan way tahay, laakiin mukafiraad ma aha. Hadduu se xalaashado, laa shaka inuu ku kufriyayo. Midda kaloo saddexaad, yaynan qofka dhiiranimo dhiiragelin u noqonin. Macnaheedu ma aha inay zinada iyo sariiqadu fududahay. Ma fududa, ma fududa. Waa kabaa'ir waaweyn, waa mukhaalafo sharciya. Qofku isagooba og inay xaaraan tahay, mukhaalafada sharcigahi waa halis. Rabbina tabaaraka wa tacaala dadka quluubtooda wuu og yahay iyo waxay u sameeyeen. Waana laga fogaadaa asbaabta zinada keenaysa, oo ay ka mid tahay inaad qof dumara oo haweenahon maxaarimtaada ahayn aada la gooni noqoto. Taa iska ilaali, waxyaalaha sahlay ka mid tahay. Laba ma jirto isla gooni noqotaa ilaa shaydaan baa weheliya. Shaydaanna xumaan ka filo, khayr ha ka filan. Shaydaan khayr lagama fisho. Adiguna naftaada ha ku kalsoonaan, iyo been kuu sheegi waxaa igama dhacaan iyo midna. Bini aadam baa tahay, bashar baa tahay, shaydaanna waa kugula waa jiraa. Marka lagama aamin noqdo, lagama aamin noqdo. Culimmadii hore waxaa laga wariyey inuu yidhi qintaar amwaal ah, qintaar waa maal badan, haddii la ii aamino naftayda waa ku kalsoonahay, laakiin maamo cajuuso ah haddii la ii aamino naftayda kuma kalsooni. Waa xaqiiqada, waa dadka wax garanayo, cilmiga leh oo iimaanka leh. Sidaa darteed naftaadana ha ku kalsoonaanoo kalsooni ha siin. Ibliisna waa joogaa. Weligaa qof dumara ha la gooni noqon oon maxramkaagii ahayn. Baabu taxriimi qatli alkaafiri bacda an qaala laa ilaaha ila Allah. Baabu taxriimi qatli alkaafir, kaafirka dilkiisu inay xaaraan tahay, bacda an qaala markuu yidhi kadib, laa ilaaha ila Allah markuu yidhi. Iyadoo dagaal lagu jiro oo gaalo iyo muslim loo dirirayo, haddii qof muslimihi uu laa ilaaha ila Allah yidhahdo, dagaalkiina socdo, waad ka istaagaysaa, ma dilaysid, ma dilaysid. Cubaydullah ibni Cadiy bni Alkhiyaar can Ilmiqdaad bni Alaswad Alkindi, wa kaana xaliifan libani Zuhra, Bani Zuhra min alquraysh, nabiga abtiyaashi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa kaana wuxuuna ahaa ninka la yidhaahdo Almiqdaad bni Alaswad miman shahida Badran, dadkii Beder xaadiray maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ayuu ka mid ahaa. Almiqdaad bn Alaswad Alkindi, qabiil la yidhaahdo Kinda buu ahaa, laakiin wuxuu la degaan ahaa, uu la yaalay nimanka la yidhaahdo Bani Zuhra min Quraysh, oo nabiga abtiyaashii ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa kaana wuxuuna ahaa Almiqdaad miman shahida Badran maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dadkii nabiga la xaadiray Beder. Annahu Almiqdaad akhbarahu Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar buu u sheegay xadiidkan, annahu qaala, isaga Miqdaadihi inuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ara'ayta, ay akhbirnii, ii sheeg rasuul Allow, in laqiitu.
Haddaan la kulmo rajulan nin min alkufaari, kufaarta ka mid ah, waan iska hor nimid, dagaal bayna ahayd, seefihii baa la iskala hor yimid, oo faqaatalanii uu markaa ila diriro, oo fadaraba ixday yadaya, labadaydii gacmood mid ka mida uu gooyo, bisayfi, sayf intuu la ku dhufto, fadaraba ixdaa yadaya, labadayda gacmood mid ka mida uu ku dhufto garaaco, bisayfi, sayf, faqadacaha, uu gacantayda gooyo, uma laada minii bishajaratin, dabadeedna uu geed iga galo. Markaan dili lahaaya anna seeftii u qaato uu geed iga galay. Nacam. Faqaala, markaasuu yidhi: aslamtu lilaah, waan islaamay, Ilaahay dartii baan u islaamay. Afa aqtuluhu yaa rasuula Allah, miyaan dilayaa bacda an qaalahaa laa ilaaha ila Allah, markuu yidhi kabacdi? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Qaala qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inahu qad qadaca yadii, gacantaydii buu gooyey. Uma qaala dalika, markaa kabacdi buu sidaa yidhi, bacda an qadacahaa, markuu gacantayda gooyey, aaqtuluhu, miyaan dili? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: laa taqtulhu, ha dilin. Fain qataltahu, haddaad disho, fainahu isagu bimansilatika, mansiladaadii buu joogaa, qabla an taqtulahu, intaadan dilin. Wa inaka adiguna bimansilatihi baad tegaysaa qabla an yaquula kalimatahu alatii qaala, inta aanu kelimadaa laa ilaaha ila Allah odhan. Macnuhu waa sidee? Inta aanu dilin ninkaa Miqdaad, inta aanu dilin, muslim buu ahaa, maxruuma dami ah, dhiiggiisu uu xaaraam yahay, dhiiggiisu waa xaaraan. Hadda marka hadduu dilo dhiiggiisu waa xalaal. Limaada? Lilqisaas. Muslim buu dilay, soo ma? Muslim buu dilay, waa loo qisaasaya, xurmadii waa ka baxay marka. Ilaa nebigu muxuu yidhi? Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu allah, faida facaluu dalika anii rasuulu allah wayuqiimu الصalaata wayuutu الzakaata, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum waamwaalahum ila bixaqi alislaam. Xaqii islaamkoo lasoo istinooday weeye. Intaadan dilin muslim dhiiggiisu uuna bannaanayn baad ahayd. Haddii aad disho dhiiggaagu markaa waa bannaan yahay. Isaguna markuu kelimadaa yidhi wixii ka dambeeya intaadan asaga dilin meeshaa joogtuu tegayaa oo dhiiggiisu ma bannaano, liannahu mar hadduu kelimadaa ku dhawaaqay dhiiggiisu waa xurmaysan yahay. Sidaasuu marka nebigu ee macnaheedu ma aha mansiladiisaa tegaysaa waad gaaloobaysaa, macnaheedu maaha. Ee waxaa weeyaan maxruuma dami baad ahayd, markaad disho markii intuunan kelimada odhanin isagu xalaalu dami buu ahaa, dhiiggiisu waa bannaanaa, dhiiggaaguna sidiis sidaasoo kale uu bannaanaanaya lilqasaas. Laa taqtulhu, ha dilin. Fain qataltahu, haddaad disho, fainahu isagu bimansilatika weeye qabla an taqtulahu. Adiga mansiladaadii intaadan asaga dilin ood maxruuba dami ahayd meeshaadii buu tegayaa. Wa innaka adiguna bimansilatii baad tegaysaa qabla an yaquula kalimatahu alatii qaala, kelimada intuunan odhan oo xalaalu dami buu ahaa intuuna kelimada odhan. Wa fii riwaayatin qaala falamaa ahwaytu, markaan seeftii inta kor ugu qaaday seeftii ku soo socoto, liaqtulahu, inaan dilo, qaala laa ilaaha ila Allah ayuu yidhi. Waa ka joogsanaya markaas. Wuxuu u eg yahay nin laa ilaaha ila Allah ku badbaado dalbaya, laakiin adigu qalbigiisa ma ogid. Hadduu yidhaahdo waxay tahayba ka joogso. Soomaalidu haddee iyadoo la og yahay inay muslimiin yahay bayna isma nabadgeline, Oo dhaqan waxan baa qaarkood yidhaahdaan, markuu rabaa inuu diluu leeyahay ashahaado, inuu diluu rabaa ashahaado buu leeyahay. Markuu ashahaato xabadda afka u gelinaya, wuuba isku qiray, isagii baa xujadii isku furay. Nacam. Abu Dhibyaan can Usaamata ibni Zayd qaala wuxuu yidhi Usaama weliba nabiga aad u jeclaa, aabbihiina wuu jeclaa, xibu rasuuli illaah wabnu xibi rasuuli illaahi buu ahaa. Usaamata bni Zaydin qaala wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaana bixiyey fii sariyatin, ani asaga iyo dad kale, fii sariyatin ay maca sariya. Sariyadu waxaa weeyaan waa qidcatun min aljeysh oo muhimmad khaasa loo diro. Qaala wuxuu yidhi: fasabaxna alxuraqaati min Juhayna. Niman la yidhahdo xuraqaat oo qabiilkan carabta ahee qabiil aad u ballaadhan ah oo Juhayne la yidhaahdo ka mid ah ayaanu ku waabariisanay buu yidhi, oo mushrikiin ah. Fa adraktu rajulan, nin ayagaabaan aan ka daba imid buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, markaan seeftii kor ugu qaaday ama warankiiba uu rabo sidaa iskula humaajiyey, faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: laa ilaaha ila allah. Fadacantuhu, kama joojina, warankii baan ku sii daayey buu yidhi, waa dilay. Fawaqaca fii nafsii min dalika, arrintaa naftaydii xaraj bay dareentay iyo dhib. Fadakartuhu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan u sheegay. Faqaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aqaala laa ilaaha ila allah waqataltahu? Laa ilaaha ila allah miyuu yidhi oo dabadeedna waa dishay miya? Qaala qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula allah, rasuul allow, innamaa qaalahaa khawfan min asilaax, wuxuu uun u yidhi cabsi uu ka cabsanayo hubka iyo silaaxa uu ka cabsanayo, dhimasho uu ka baqayo awgeed buu u yidhi. Qaala markaabuu nebigu yidhi: afalaa shaqaqta can qalbihi, qalbigiisa maxaad u dilaacin weysay, xataa taclama, ilaa aad ogaato, aqaalahaa ay khawfan min asilaax am laa. Xataa hadduu qalbiga dilaaciyo muxuu ka ogan karaa? Qalbiga Rabbi keliyaha og, Rabbi keliyaha og. Sidaa darteed wixii qofka kaaga muuqdaad u qabanaysaaye, wax u qarsoon maya. Waxaas baa u qarsoonaa iyo saas buu maaganaa, yaa ku ogeysiiyey inuu maaganaa? Nacam. Ayib. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi: famaa zaala, nabigii kama zuulin, yukariruhaa calaya, kelimadii inuu nebigu igu celcelinayo, aqaala laa ilaaha ila allah waqataltahu, kelimadaasuu nabigu ku celcelinaya, xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyey buu yidhi, annii aslamtu yowmaidin, maalintaas mid islaamay inaan ahaadaan tamaniyey buu yidhi, oon ka horba islaamin. Ilaa islaamku iyo islaamnimadu wixii islaamnimada ka horreeya waa baabi'iya, alislaamu yahdimu maa qablahu, laakiin markuu islaamo wixii ka dambeeya waa lagula xisaabtamaa. Waxaan tamaniyey buu yidhi inaanan islaamba ahaa markaa ka hor ahayno maalinta aan islaamo, siduu nabigu arrinta ugu celcelinayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi, waa Sacd ibn Abi Waqaas raximah allahu tacaala, wa ana wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa aqtulu musliman, qof muslima inaanan dilaynin, xataa yaqtulahu dulbutayn, inta ninka la yidhahdo uurkuus dilayo. Yacni ninka la yidhahdo Usaama ibni Zayd ayaa xoogaa de waa zaman dambe, zaman dambe oo de muslimiinta Dhibaata dhex dhacday baa xoogaa calool baa ka soo baxday. Marka Dulbutayn uurkuus weeye. Marka yacni wuxuu u jeedaa Usaamata buu u jeedaa, Usaamata bni Zayd radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: alam yaqul illaahu waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Nin baa markaa xujaystay, ku xujaystay Sacad ibni Abi Waqaas, oo wuxuu leeyahay: dee maxaad dagaalka uga hadhaysaa? Waaba kanuu Allah wuxuu leeyahay waqaatiluuhum, la dirira, xataa laa takuuna, ilaa ayna ahaanin, fitnatun fitno, oo wayakuuna addiinu kulluhu lilah, diinku uu dhammaantii alla uu ahaado. Markaa dee qolo uu la jiro ayuu doonayaa in safkooda la galo. Muslimiintii baa ila iskhilaaftoo dagaalla ka dhex dhaceen. Markaasuu u xujaysanayaa aayaddaas ninka la yidhahdo Sacd ibni Abi Waqaas. Sacad wuxuu ku jawaabay, bal eeg, faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi: qad qaatalnaa, wallaahi waxaa dhaba inaan dagaalannay, xataa laa takuuna fitna, ilaa ayna fitna ahaanin. Fitnada la leeyahay xataa laa takuuna fitnatunna waa shirkiga iyo kufriga. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa balaga dalika annabiya sala allahu alayhi xataa laa takuuna fitna, wa anta adiga aayaddan soo deliishanaya iyo wa asxaabuka asxaabtaaduba turiiduuna waxaad doonaysaan an tuqaatiluu inaad dagaalantaan xataa takuuna fitna, ilaa ay fitna ahaato. Fitnaduu sheegayana waa qatliga iyo dhimashada muslimiinta dhexdooda ah oo ayaga gacmahooda ah. Ilaa isagaba fitna waa la yidhahdaa, soo ma? Tan aayaddu ku soo degtay waa fitnatu shirki waalkufri. Midda ninkani doonayana waa fitnatu qitaali almuslimiin iyo qatligooda iyo dhiiggooda oo la daadiyo. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa sidaa odhanaya, qaala waxaa odhanaya waa Usaama ibni Zayd. Qaala Usaamata ibni Zayd: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana bixiyo ila alxuraqati, qabiilka Xuraqa la yidhaahdo, Xuraqaat iyo Xuraqa labadaba ayuu nabigu noo diray oo min Juhaynata ahaa. Fasabaxna alqowma, qowmkii baan ku waabariisannay. Fahazamnaahum, waan jebinnay, waa ka adkaannay cararkay baqanayeen. Walaxiqtu, waan haleelay, ana aniga iyo warajulun min alansaar, aniga iyo nin ansaari ah baa ka daba tagnay rajulan minhum, nin iyaga ka mid ahaa qoladay la diriirayeeno Xuraqa. Falammaa khashiinaahu, markaannu ka daba nimidoon dusha ka fuulnay un ka daba nimi, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah. Fakafa canhu alansaari, ansaarigii waa ka istaagou yidhi. Wadacantuhu birumxii buu yidhi, aniguse warankii baan siiyey buu yidhi, warankii baan laqsiiyey una bal iska qabo, xataa qataltuhu, ilaa aan dilay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa, markaan soo laabannay oon Madiine nimi, balaga dalika annabiya sala allahu calayhi wasalama, arrintaa oo ninka dilkiisa ah markuu laa ilaaha illa allah yidhi kadib baa loo sheegay. Faqaala lii, markaabuu nebigu ii yidhi: yaa Usaama, Usaamow, aqataltahu, miyaad dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Laa ilaaha ila allah markuu yidhi kadib miyaad dishay? Qaala qultu, waxaan idhi bui: yaa rasuula allah, inamaa kaana mutacawida, wuxuu ahaa mid kelimadaa nabadka magangelayoo ku badbaado dalbaya, run kama ahayn. Ila marka laga daba yimid uu arkay inuu dhimanayo buu kelimadda ku dhawaaqay. Qaala marka qaala wuxuu yidhi Usaama, faqaala ay faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: Aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kabacdi miyaa dishay? Qaala wuxuu yidhi famaa zaala, nebigu kama zulin, yukariruhaa, kelimada inuu ku celinayo, ku celinayo, ku celinayo. Aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah. Tikraarka nabigu sala allahu alayh wasalam ba wuxuu ku tusinayaa masaladu inayna masalo fudud ahayn. Famaa zaala yukariruhaa calaya xataa tamanaytu, ilaa an tamaniyey, annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, annii anigu lam akun inaanan ahayn aslamtu mid islaamay qabla dalika alyowmi, maalintaa ka hor. Saasaan tamaniyey buu yidhi, oo maalintaa intuu islaamo wixii islaamka ka horreeyey oo dhan la baabi'iyo. Safwaan ibnu Muxrisin ana Junduba ibna Cabdillaahi Albajaliya bacatha ilaa Cascas ibni Salamata zamana fitnati ibni Zubayr. Safwaan ibna Muxris ana Junduba ibna Cadiyin ibna Cabdillaahi Albajaliyi bacatha ilaa Cascas ibni Salama. Ninkaa la yidhahdaa Cascas ibni Salama ayuu diray, bixiyey, waxayna ahayd zamankii fitnadii Ibni Zubayr, Cabdullaahi ibni Zubayr iyo reer Bani Umaya, iyo reer Bani Umaya, walaa siyamaa ayaama Yaziid ibni Mucaawiya iyo kadib ayaama Marwan ibni Alxakam iyo weliba Cabdilmelik ibni Marwan, gaar ahaan ayaama Cabdilmelik ibni Marwan. Faqaala wuxuu yidhi Safwaan ibnu Muxris, maya, Jundub ibn Cabdillaah Albajali ayaa wuxuu yidhi: ijmac lii nafaran min ikhwaanika. Cascas buu u leeyahay, nafar walaalaha jamaacadaada ah ii kulmi, xataa uxadithahum, si aan ugu sheekeeyo. Qaala wuxuu yidhi fabacatha rasuula ilayhim. Cascas baa markaa raggii fariin u diray. Falama ijtamacuu, markay ay urureen, ay isu yimaadeen, jaa'a Jundubun, Jundub baa yimi, waa Jundub ibn Cabdillaah Albajali, wa calayhi burnusun asfar. Burnuska waxaa la yidhaahdaa ama jaakad ha noqdo ama qamiis ha noqdee koofida leh, baashaan yaree madaxa la gashado leh oo jubbadda iyo jaakadda ku tolan, ama sida qamiisyadan nimanka la yidhaahdo Aljeeriyiinta iyo Jazaa'iriinta ay qaataan oo kale. Yacnii qamiiskii ama jaakaddii intaa qoortaa bay ku egtahay, lakiin waxaa ku tolan koofi baa ku tolan. Burnuska kaasaa la yidhaahdaa. Burnuskaas oo asfar ah, yeelow ah, ayuu labisnaa. Fa qaala, ayagoo marka sheekaysanaya buu u yimid. Markuu u yimid ay aamuseen. Faqaala taxadaثuu bima kuntum taxaddathuuna bihi, sidii aad u sheekaysanayseen sheekada u wada buu yidhi. Isna waa la fadhiistay xataa daara alxadiid, ilaa hadalkii uu soo wareegay. Falamaa daara alxadiidu ilayh, markay meertadii soo gaartay isaga, hadalkii waa la wadaagayey, waa socday, ninba mar buu hadlayey, isagii bay ku timi, Jundub bay ku timi. Jundub markay ku timid oo hadalkii qaadanayey, xasara alburnusa can ra'sih, burnuskii madaxa ugu jiray buu madaxa ka fayday. Madax ka faydidda nafteedu waxbay ku tusinaysaa. Wuxuu sheegayaahi wax mudan maaragta in burnuska madaxa laga qaado oo la isu diyaariyo inay tahay waa masale adag. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu ataytukum, waan idiin imi, walaa uriidu an ukhbirakum can nabiyikum, walaa uriidu an ukhbirakum can nabiyikum. Markaan idiin imanayey Inaan nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid inkaga sheego uma iman, si kalanu imi. Laakiin warkii wareegayey wuxuu ku dhaliyey xadiid nabiga inuu u sheego. Marka wa ina rajulan, buu yidhi, nin min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahaa, qasada khaflatahu, yacni qasada ilaa rajulin kaafirin khaflatahu, ay xiina khaflatihi, mar aanuuna ogaynuu ghaafil ahaa. Qaala wuxuu yidhi: wa kunnaa annaguna nuxaddathu, waxaana loo sheegayey annahu Usaamata bnu Zayd inuu yahay, yacni ninka la yidhaahdo Jundub ibni Cabdillaahi Albajali. Xaaladda iyo qisada iyo duulaanka ma xaadirin, laakiin waa loo sheegay, waana saxaabi Jundub. An yaqsida ilaa rajuli min almuslimiin, nacam, bacatha faqaala: inii ataytukum walaa uriidu an ukhbirakum can nabiyikum. Ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacatha bacthan min almuslimiin, nabigu wuxuu bixiyey jamaaco muslimiinta ka mid ah, ilaa qowmin min almushrikiin, qowm mushrikiin ah ayuu u diray inay halkaa kula diriraan oy kula jihaadaan. Wa inahum iyaguna iltaqow, waxay la kulmeen cadowgii bay la kulmeen. Fa kaana wuu ahaa rajulun nin min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, idaa shaa'a hadduu doono an yaqsuda ilaa rajulin min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida inuu u qasdoo dilo hadduu doono, qasada lahu faqatalah, waa u qasdayey waana dilayey. Waa nin khatarahe hargaanti ah oo mushrik ah. Nin muslimiintii ka mid abaa wuxuu arkay ninkan khatartiisa, muslimiintii buu laayey, dhammeeyey. Wa ina rajulan nin min almuslimiina, muslimiinta ka mida ayaa qasada u qasday ilaa dalika arajul, ninkaa muslimiinta laayey, khaflatahu ay xiina khaflatihi, isagoon ka warqabin gadaale uga yimi oo haafil ka ah. Qaala wuxuu yidhi: wa kunnaa waxaanu ahayn nuxaddathu kuwa loo sheego annahu ninkaasi Usaamata bnu Zayd inuu ahaa ninka muslimka ahee ninkan gaalka u qasday. Falammaa rafaca calayhi asayfa, markuu inta dul yimid seeftii kor u qaado uu soo wado, ayuu ninkii baraarugay oo arkay in laba dul taagan yahay oo seeftii calaa cunuqihi ay tahay. Qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah. Uu yidhi kama joojine, faqatalahu, wuu dilay Usaama hadduu yahay. Fa jaa'a wuu yimid albashiiru, kii bishaaraynayey oo guushii muslimiinta bishaaradeeda waday, ila nabiyi buu u yimi sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Fasa'alahu, markaasuu nebigu weydiiyey qaabkii iyo siday wax u dhaceen, wixii uu uga sheekeeyey. Fa akhbarahu, wuu u sheegay siday wax u dhaceen oo dhan, xataa akhbarahu, ilaa uu u sheegay khabara arajul, ninkii khabarkiisii, kayfa sanaca, siduu sameeyey ninkii muslimiinta laayey ee markii uu la dul yimid seeftii Usaama laa ilaaha ila allah yidhi, dabadeedna Usaama uu dilay, wuu u sheegay. Fadacaahu, nabigu Usaama u yeedhay, fasa'alahu, waa weydiiyey oo markuu u sheegay inuu dilay, faqaala nebigu wuxuu yidhi: lima qataltahu, maxaad u dishay? Markuu laa ilaaha ila allah yidhi kadib maxaad u dishay? Qaala wuxuu yidhi Usaama: yaa rasuula allah, rasuul allow, awjaca fi lmuslimiin, muslimiintuu aad u xanuujiyey, nin muslimiinta xanuujiyey Oo dhaawac weyn iyo naafo gaadhsiiyey ayuu ahaa. Nacam. Awjaca fi lmuslimiin wa qatala fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel iyo hebel buu dilay. Wa samaa lahu, nabigu u magacaabay nafaran, jamaaco ninkaasi dilay oo saxaabadii nabiga ka mid ahaa. Wa innii aniguna xamaltu calayhi, waan weeraray. Falamaa ra'a asayfa, sayftii markuu arkay qoortiisa inay saaran tahay, qaala laa ilaaha ila allah buu yidhi. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama: aqataltahu, ma dishay markaa? Qaalana wuxuu yidhi Usaama: nacam. Qaala: fakayfa tasnac, maxaad ku samayn bilaa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah maxaad ku samayn idaa jaa'at yowma alqiyaama, maalinta qiyaama hadday timaaddo oo maxkamaddii Ilaahay ay kula fuusho, adiguna aadan haysan looyar kuu dooda? Soo ma aragti? Laa ilaaha ila allah baa maxkamadda la fuulaysa, ma aha ninkii xataa, laa ilaaha ila allah nafteedii. Yaa rasuula Allah, ma muxuu ahaa yaa inay leedahay yaa rabbi qatala rajulan qaala bi laa ilaaha ila allah yidhi, laa ilaaha ila allah baa la fuulaysa. Kayfa tasnac, fakayfa tasnac bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Dadkay marka caadada u noqotay oo koob biyahoo la cabo ay dilka kala fududahay, masaladan ha ku fakaro, masaladan ha ku fakaro. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: fajacala, nabigii wuxuu gudagalay, laa yasiiduhu, inuunan ka siyaadinaynin, calaa an yaquula, inuu yidhaahdo: fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Hadday laa ilaaha ila allah timaaddo maalinta qiyaame oy Rabbi maxkamadiisa kula fuusho, maxaad samayn? Baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Man xamala calayna, qofkii hub noo qaata, asilaaxa noo qaata, falaysa mina, nagama mid ahaa. Hub baad soo qaadatay, cid kalena umaad soo qaadana, muslim baad u soo qaadatay, kaasi nabigu wuxuu le nagama mid ahaa. Dee nabigii iyo muslimiintii hadduunan ka mid ahayn, xaggee yahay? Waa isweydiin, sooma? Nabigu wuxuu le nagama mid ahaa. Hadduunan nabigii ka mid ahayn, uunan muslimiintii ka mid ahayn, ayna huwa marka? Minman huwa? Yuu ka mid yahay? Waa su'aal sideeda u taagan, jawaabteedana mugdi ku jiro. Marka waliajli dalika culummadu waxay yidhahdaan wixii uu nebigu yidhahdo sidaa qofkii sameeya nagama mid ahaa waa min alkabaa'ir, min kabaa'ir dunuub wey. Naaficun, wa huwa Naafic mawla Cabdillaahi ibni Cumar, can ibni Cumara radia allahu can ibni Cumara ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man xamala calayna asilaax, ninkii hub noo qaata, falaysa mina, nagama mid aha. Iyaas ibnu Salamata can abiihi Salama, wa huwa Salamata bnu Alakwac, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man salla calayna asayfa, ninkii seef noo siibta, galkuu ka bixiyey. Galka muxuu ka bixinaya? Inuu wax ku dilo. Ila seef galka lagama bixiyo ilaa inaad wax ku dilaysa mooye. Man salla calayna asayfa, qofkii seef noo siibta oo qof muslima u siibta, falaysa mina, nagama mid ahaa. Seeftii hadduuba siibtay oo inuu dilo u siibtay, inuu dilo iyo inuuna dilinba waa isku mid. Hadduu qasadkiisu yahay dil, inuu dilo oonan Ilaahay dartii uga joogin, inuu ka baxsaday oo ka cararay oo la gaari waaya dhici karta, soo ma? Inuu dilow rabay, seefta wuxuu u siibay inuu dilo, xaqiiqatan isagoo dilay buu la mid yahay. Maxaa nabigu wuxuu leeyahay: Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslimiintaahi hadday iskala hor yimaadaan labadeeda seefood, kii la dilay iyo kii wax dilayba naar bay gelayaan. Saxaabadu waa weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen, kan wax dilay la garay oo walaalkii muslimuhu dilo, saas buu naar ku mutaye, kan la dilay? Markaasuu yidhi, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isaguba inuu diluu rabay, waa lagala hormaraya. Marka dembigii waa leeyahay, dembigii waa leeyahay. Abu Burda can Abi Muusa, Abu Burda ibni Abi Muusa Alashcari. Abu Burda unbuu mashhuur ku yahay, marka magaciisa Caamir baa lagu sheegaa. Abaa Muusa Alashcari isagu waa Cabdillahi bni Qays, shaki kuma jiro. Abu Burda daa'iman riwaayad kasta Abu Burda ku imaanaa, Abu Burda, Abu Burda, laakiin Abu Muusa Alashcari marmarka qaarkood Cabdullaahi bnu Qays iyadoo la magacaabay buu ku yimaadaa. Can Abi Muusa, marka waa isdhaleen Abu Burda oo wiilkiiyaba aabbihii Abi Muusa Cabdullaahi bni Qays Alashcari ayuu ka warinaya. Ashcariyiintu waa qabiil Yaban ahaa oo soo islaamay oo iyagoo muhaajiriina yimaadeen, nabiga u yimaadeen can bakrati abiihim. Qabiil dhan, qoys dhan oo Yaban ahaa oo Ashcariyiin la dhihi jiray waa soo wada islaameen, waa soo hijroodeen, nabigay ugu yimaadeen sala allahu alayh wasalam Madiina. Waana niman aad nabigu u jeclaystay qaab dhaqankooda, ilaa uu yidhaahdo alashcariyuuna minii wa ana minhum, nimankaasi anay iga mid yihiin, aniguna ayagan ka mid ahay. Arrintoo nabigu ku ammaanayna waxay ahaayeen waa qabiil dhan weeye. Madiina yimaadeen, waa muhaajiriin. Waxay ahaan jireen markii dee la gaajoodo oo guryahay wixii yaalla ay dhammaadaan, way isu iman jireen. Waxay dhihi jireen, nin walba gurigaaga bal wixii haray oo raashina keen. Wuu soo bixinaya, waa keenaya, meel baa la isku keenaya, waa la isku dari, markaasaa la qaybsan, sawiyan loo qaybsan. Dad saasay ahaayeen, waana dabci wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Nacam. Baabu qowli الnabiyi sala allahu alayhi waalih wasalama, hadalkii nabiga uu yidhi, man khashanaa falaysa mina. Tii hore waxay ahayd man xamala calayna asilaax falaysa mina. Qishiga dadka muslimiinta la khiyaaneeyo oo qishi la sameeyo iyaduna waa kabaa'ir adunuub, waxaana u badan dadka ganacsatada ah. Badeecay keenayaan, waa badeeco asliya buu leeyahay, dadku ma kala yaqaanaan, iyadoo musayaf ah unbuu dadkii ka gadayaa. Hamiin baan baalkan muxuu ahaa jaajarka, muxuu ahaa mobeelka, un baan meel ka soo gatay. Qolo kalean xaajo kaloon u baahnaa baan soo maroon weydiiyey. Baalkii jaajarkii oon gacanta ku hayuu arkay. Ninkii baa yidhi, jaajarkan ii dhiib. Waan u dhiibay. Wuu fiiriyey, wuu rogrogay, wuxuu yidhi, jaajarkan asli maaha. Maxaa jiraan idhi? Magaalada ninkii ugu horreeyoo keenay noocaan anigu ahaa buui. Way iga qaateen oo yidhi, way xadeen, meelahaa bay tageen, miduu eeg bay soo waxeeyeen buu yidhi. Bal itusi baane kaaga waa kanuu yidhi. Maxay labadoodu ku kala duwan yihiin baan idhi. Kiisii buu ii dhiibay. Bal kan fiiri buu yidhi, miisaankiisa bal qiyaas. Waa qiyaasay. Kaagaad wadatayna sidoo kale qiyaas. Warqadii waxay isu noqdeen wax miisaan leh, shakligaa looga ekaysiiyey, laakiin waa eber buu yidhi. Waxay ila noqotay shay cajiib ah. Waxaan ogaadaa marka inay suuqa waxyaalo noocaas oo kaleeta oo badeeca ah oo aad u liidata oo qishi lagu sameeyey inay jiraan. Nabiguna wuxuu leeyahay, man khashana falaysa mina, qofkii qishi nagu sameeya nagama mid aha.
Su-aashii baa weli taagan. Haddaanu nabigii iyo muslimiintii aynan ka mid ahayn, yaan ka mid nahay? Marka waa su-aal taagan. Waa Sahlun Suhayl dheh, Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra. Abu Saalix magaciisa waxaa la yidhahdaa Dakwaan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofkii hub noo qaata nagama mid ahaa. Waman khashanaa, qofkii khishi iyo khiyaano nagu sameeyana, falaysa mina, nagama mid ahaa isaguna. Kii muslimiinta u qaatay seefta iyo kii khishiga iyo khiyaanada ku sameeyey waa isku mid, waa isku mid. Alcalaa, qiso kale waxaa jirtay. Maalin maalmaha ka mida baan masaajid khudbo jumca ka akhriyey, waxayna ku saabsanayd khishigan. Khudbada jumcadu, khudbadii markay dhammaatay, af carabi bay ahayde, baa wiil dhallinyaraahay istaagay oo markaa waxyaalaha khishiga lagu sameeyey ayuu sheegay. Wax iga yaabiyo madaxii i weynaaday unbuu sheegay. Wixii suuqa yaallow mid mid uga warramay. Caanihii buu ka warramay, subagii buu ka warramay, caleentii shaahuu ka warramay, burka oo weliba dadku waxay aad u isticmaali jireen ahaa buu ka warramay. Warkii la yaabka badnaa uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa caanaha geela la inkaga gado, caano booro la qasay weeye. Markii la qasana magaad baha la yidhahdaa lagu daraa, oo kuwa tubaakada cunaahi ay ku darsan jireen. Magaadkan markii la gado, caanihii xoogaa casan bay noqonayaan, sida caano geelo kale laga dhigayaa, dhanaanna way noqonayaanoo geel agoora in laga soo lisay bay u ekaanayaan. Dab baa la shidi, qoryihii dabka lahay baa la gelin digsigii, markaasaa waxaa lagaga dhigayaa caano geeli laga soo lisayoo haan oo la haa baa lagaga dhigayaa, caano geel baa lagaga gadayaa buui. Waa kow subagga ugu roonaa. Wuxuu yidhi subaggaa sida loo sameeyo ma taqaanin? Maya. Waxaa la samaynayaa buu yidhi, moos baa la soo qaadanaya, haye, waa la shiidayaa, khallaadadaa la gelinayaa, dabadeedna in yaroo subag oo sixin baa lagu darayaayo, subag lo'aad buu kuula ekaanaya markii dhalada lagu soo shubo. Kaasaaba ugu roonaa. Waa fahamnay. Caleenta shaaha, geedaha qoloftooda, quraca iyo waxa la midkaa baa la soo qaadi. Dad baaba keenaba, makiinad baa la gelin, waa la shiidi, waa la shaqshaqi, qoryaha yaryar iyo kuwii burburi waayaa laga bixin, xoogaa yaroo caleenahu shaaha lagu darayaayo udugii maaragta camaloo kale ka dhigaysa. Cajaa'ib. Haye, haddana burkiibuu soo qaatay, bur dhacay oo badda soo galay oo qoyey oo burar noqday baa la keenayaa buui. Haye, waxaa la gelinayaa makiinad inta la qallajiyo, makiinaddii baa shiidaysa, waxa burarkaabaa laga qaadayaa, jawaankiibaa haddana lagu tolayaa. Makiinad toshaa jirta oo qaabka warshadda usoo toshoo kale lagu soo tolaya, waa lagaa gadaya. Qishiga intaa gaaray. Daawada nin baa iigu dhaartay, waa daawooyinkan oo dhalooyinka ku jiro, antibiotica amba shilinka oo kale, waa budo waaye, sooma budo weeye. Marka waxaa lagu daraa biyo kalea lagu dara, lagu durayaa. Dhaladii markii lagu diray biyihii oo la waxeeyey, biyo ay noqotay, tin baa ku dhex jirta.
Ninkii igu yidhi anaa arkay baan arkay. Idan war waxa noocaan oo kaleetaa waxa samaynayaan, miyaynan dad Ilaahay rumaysan ahayn? Miyaynan dad Ilaahay rumaysan ahayn? Waxay ka raadinayaan nolosha. Cudurkan hadda kansarka la yidhaahdo, adduunka mee dadka qaba dadka ugu badani waa Soomaalida. Dadka ugu badani waa Soomaalida. Waxa noocaasoo kaleeta baa cunto noo noqday. Kii ka ganacsan jirana laa shakka inuu marka ugu dambaysa u dhiman doono balaayo iyo wax daran. Marka bal dib aanan isugu noqon, yaynaan dadka cibro u noqon, cibro lagu cibro qaatay yaynaan noqon. Nacuudu billahi min dalik. Waxaa noocaasoo kaleetaa naga dhex buuxa. Marka idan baabu qowli الnabiyi sala allahu alayhi wasalama waa marnay. Nacam. Alcalaa can abiihi can Abi Hurayrata, Alcalaa, Calaa ibni Cabdiraxmaan, can abiihi Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalih wasalama mara calaa subrati tacaamin. Muxuu ah? Karoor raashin ah. Ila maalan zamankii hore waxaa jiri jiray inta loo goglo oo raashinka lagu shubo oo isagoo karooraho sidaa oo maaragtay hoosna ay goglan tahay baa wixii la rabaa laga beegtaa, soo ma? Karoor noocaasoo kalaytaa kawma ayuu nabigu soo maray. Subra min tacaamin ah, subrati tacaamin, karoor cunto ah, dacaam ahoo ah. Dacaamka sida badan shaciirada iyo baa la odhan jire. Buu nabigu arkay, wuu soo maray. Faadkhala yadahu fiiha, nabigaa gacanta dhex geliyey. Fanaalat asaabicuhu balalan, nabiga fadhihiisii qoyaan bay gaadheen. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: "Maa haada yaa saaxiiba aطacaam?" War ninkii cuntada lahaayow, qoyaankaani muxuu yahay? Qaala, markaasuu yidhi: "Asaabathu asamaa yaa rasuula Allah, roob baa ku soo da'ay." Qaala, markaasuu yidhi: "Afalaa jacaltahu fowqa aطacaami?" Marka kor maxaad u soo mari weysay inta qoyday? Kay yaraahu nnaas, si ay dadku u arkaan oo markaa iyagoo og ama ay u gataan ama ay uga tagaan. Waa qishi marka, soo maaha? Hadduuna u sheegin. Man gasha falaysa minii, qofkii qishi sameeya igama mid aha aniga. Nabigu waa ka beri noqday. Idan ciddii nabigu ka beri noqday waa halis bay ku jirtaa. Man gasha falaysa minii. Ilaa cuntada ayadoo sidaanahoo karoor uh baa la gataa ama waa la beegtaa, soo ma? Qofkii marka u yimaada cuntadii waa qurux badan tahay, kor way ka qurxoon tahay, hoosna waa ka hadlaysan tahay. Waa inaad u sheegtaa shayga badeecadaahood gadayso, dukaanka ku gadayso, hadduu ceeb leeyahay ceebtiisa sheeg, ha qarin, wa ilaa beecaagu baraka ma yeelanayo. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalama: albayicaani in sadaqaa wa bayana buurika lahumaa fii baycihimaa. Hadday ka run sheegaan qaymihiisa, ceebtiisana caddeeyaan, waa loo barakeeyaa. Wain kadaba wa katama, hadday qaymihiisa ka been sheegaan haddana ay qariyaan ceebtiisana, muxiqat barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa waa la tirtiraa. Wax ka maran say u nooga saan uga nabadgelayna waa adag tahay. Calaa kulli xaal, nas'al allaha alcaafiya. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.